Maanta oo taariikhdu tahay 3da bishii lixaad 2023-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisatay dhegeysiga kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu ahay 469/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka ahayeen 36 eedeysane oo u kala dhashay dalalka Iiraan iyo Pakistan. Maxkamaddu fadhigii maanta fadhigii saddexaad u ahaa. Waxaa xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranku soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114 cadaymihiisii uu ku cadaynaya eedda uu haysto eedeysanayaasha. Sidoo kale qareennada difaaca eedeysanayaashu waxay soo gudbiyeen cadeymo ay iskaga difaacayaan cadeymaha xafiiska xeerlaaliyaha guud soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale, maadaama fursad la helay, eedeysanayaashuna ay ajaanib ahaayeen, muddo dheer ay magaalada ku sugnaayeen oo ay xabsi ku jireen, maxkamaddu waxay u aragtay inay fursad loo haysto waqtiga aan haysanay oo 4 saacadood ah inaa dacwada lagu qaado, in la gebagabeeyo dacwada. Dhinacyaduna ay isku waafaqeen inay gebagabeeyaan. Sidaa darteedna, si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xafiiska xeerlaaliyuhu dacwadiisa waa gebagabeeyey. Qareenadu sidoo kale way gebagabeeyeen, waxayna soo gudbiyeen codsiyadooda ugu dambeeyey ee ku saabsanay difaaca eedeysanayaasha qareenadu ay soo gudbiyeen iyo xafiiska xeerlaalyaha gulo codsiyadiisa soo gudbiyeen. Sidaa darteed fadhigii maanta halkaas ayuu ku ogyahay, dacwadiina halkaas ayaa maxkamaddu ku gebagabaysay. Maxkamaddana waxaa laga sugaa insha Allah ku dhawaaqis iyo xukun inay soo saarto. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana galkaas maxkamaddu go'aan uga soo gaari doontaa, ayada ayaana soo mudday doonta, dhinacyada ayaana la soo gaari doonaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay. Waa mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.